Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha dega degmooyinka Burco, Qoryaale, Nasiye iyo Gebagebe ee Gaashaanbuur Axmed Faarax ayaa ahayd mid ay taageero, garab istaag iyo dhiirigelin ugu muujinayeen dhallinyaro ay isku deegaan yihiin oo guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi uu xogeeyayaal uga magacaabay ururkaasi Kaah. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, ahna xildhibaan laga soo doortay deegaanadaasi, mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol iyo heer degme ee ururka Kaah, odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada beelahaasi oo taageero u ahaa dhallinyaradaasi xilalka looga magacaabay ururka Kaah iyo weliba urur siyaasadeedka Kaah. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii kulankaasi soo qabanqaabiyey, waxaanay hambalyo iyo bogaadin u direen dhallinyaradaasi xilalka looga magacaabay ururka Kaah ee isku deegaanka yihiin. Dhanka kale, xildhibaanadii, mas-uuliyiintii, mudantii iyo marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb galay oo hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina hambaliyeeyey dhallinyaradaasi xilalka looga magacaabay ururka Kaah, iyagoona guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ku ammaanay hanaanka u maamulay magacaabista xilalka kala duwan ee laga magacaabo urur siyaasadeedka Kaah. Ugu dambeyntii, dhallinyaradaasi munaasabadda loo qabtay islamarkaasina la maamuusayey oo madasha ka hadlay ayaa dhallinyarada ay isku deegaanka yihiin uga mahad celiyey sida ay garab istaagga iyo dhiirigelinta ugu muujiyeen. Dhanka kale, waxa ay u mahad celiyeen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo xilalkaasi u igmaday.
Dhallinyarada waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyaynaynaa, waan idin bogaadinaynaa, waan idin dhiiri gelinaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo aan aad iyo aad u soo dhowaynayaa inaynu qayb ballaadhan ka nahay oo caawa halkan u fadhinno taageeridda urur siyaasadeedka Kaah. Sidaynu ogsoonnahay, waxa weeyaan ururka masiiriga dhabaxaadhka hoggaaminta iyo hiiga ay Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu leeyihiin mid lagu aamini karo isla markaana ka muuqda. Sidoo kale waxaad ogsoon tihiin hoggaanka xusbiga ururka Kaah inuu yahay rag mas-uuliyiina, waayo aragnimo leh, khibrad ballaadhan leh, utudhis leh, isku dad iskuwad leh, isla markaana aynu odhan karno waa xalka keliya ee lagaga bixi karo Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatooyinka kala jaadka ay soo martay ee 30-ka sano iyo inta ka badan ay ku jirtay.
Inaan dhallinyarada xisbiga xogayaasha annaga xalfaddan u qabannay, ujeeddaduna waxay ahayd taageerada xalfadda degmooyinka Gabagabo, Nasiye, Qoryaale. Markaa ka deegaan ahaan maanta labalabayn mayno codka musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraan siinaynaa, ka urur siyaasadeedkana waxaanu siinaynaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo aan ku qanacnay siyaasaddiisa.
Ugu horrayn waxaan soo dhoweynayaa dhallinyaradan halkan caawa fadhida ee waa mas-uuliyiinta ee la soo magacaabay, Maxamed Salemaan iyo Barwaaqo iyo Nimco Qani. Way iska caddahay oo waxa weeye daah kuma gudbana, oo waxa weeyaan sida qorraxdaasay u caddahay ururkan inuu soo baxayo horta marka hore. Marka waxaan kula dardaarmayaa inaad mas-uuliyiinta aad la shaqaysaan, ururkana aad la shaqaysaan.
Waxaa weeye muhiimadda aynu isugu nimi waa dhallinyaradeenna aynu soo dhoweynayno ee welibana xilalka ka haya ururka Ka. Waa muhiimadda aynu isugu nimi waxa weeye dhammaanteenba inaynu ka wada shaqayno midnimada, isku soo dhoweynta, isku soo jeedinta, dhammaanteenba inaynu ka mid ahaano urur weynaha Ka.
Dhalinyarta Gaashaanbuur Axmed Faarax iyagoo ku maamuusaya 40 xubnood ee dhinacayga fadhiya oo Maxamuud Xaashi Cabdi ee jookarka siyaasadda Somaliland oo u magacaabay xilal heer qarana.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dhallinyaradeeda lasoo maamuusay ee karaamada iyo sharafta lena, afartaa in caruura ayagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Higsigooda iyo himiladooda waan garab taagannahay, garbahooda ay ku duul doonaan baan nahay, xusbiguna garbahu ku duul doonaan baan noqonayna biidni Illaahi kariim.
Waxaan halkan bogaadinayaa dhammaantood. Qof kastana waxaan leeyahay shirkan waxaa qabanqaabiyey inuu hadalkiisa ku furo inay yihiin dhallinyarada Axmed Faarax ay yihiin ama Gaashaanbuur Axmed Faarax ay yihiin oo dadka marti qaaday ay yihiin dhammaantood. Waxaan bogaadinayaa dhammaantood, insha Allah hadala ka dhigo. Dee dadkuna inteena halkan joogta iyo inta naga maqanba Kaah baanu nahay, Kaahna waa ogtihiin oo dee waxa weeye jookarkeennii.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ugana mahadnaqayaa urur siyaasadeedka uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha. Waxaanu leenahay waad mahadsan tahay. Wuxuu noo soo xulay dhallinyaro fahmaysa oo ay isku aragti yihiin dhallinyarada deegaanada.
Bartan ka muuqda.
Axmed Faarax weeyaan dadkaas soo agaasiman Kaah bay asteeyeen inay ururka seesaan. Arba weeye ina Xaashi iyo aarka sharafta leh. Oday weeye sharaf leh, iyada taa ha la ogaado. Aqal uu nin leeyay intaad ku ag wareegayso urur aad samaysaa ka roon oo ayatiin wacan.
Urur siyaasadeedka Kaah muddadii yareeda uu jiray, ka deegaan ahaan, ka dhalinyaro ahaan iyo ka dad ahaanba si wanaagsan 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 baynu uga dhex muuqannay muddadii yareeda ururku uu jiray. Insha Allah haddii uu xisbi u gudbana waxaynu ka rajaynaynaa inaynu sidan iyo si ka badanba aynu uu inoo matelo.
Waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada halkan ku bahowday ee xubnaha cusub ee lasoo magacaabay. Runtii mas-uuliyadda culus ee saaran ee ay qaadeen wax wanaagsan ay kula shaqeynaa muhiim ah.
Maxamuud Xaashi Cabdi aniga markii iigu horreysay 2019-kii ayaanu ku kulannay Jarmalka, Frankfort. Markaasaa aan ku qancay aragtidiisa siyaasadeed iyo qaabku doonaya inuu wax u hogaamiyo.
Xafladdanoo maanta aynu halkan ku soo dhawaynaynay xogayayaasha gaashaanbuureed, inamiya hablaba. Horta hadduu Alla kuu rooyey, ka dhallinyaro ahaan in badan baanu hadduu Alla kuu rooyey doonaynay siyaasadda oo aanu aad iyo aad u lahayn dhallinyarada boosa looga banneeyo. Maanta booskoodii waa haystaan, booska iyagiina iyagaa ku fadhiya. Aad iyo aad baan hadduu Alla kuu rooyey u hambalyaynayaa dhallinyarada. Hadduu Alla kuu rooyey maanta xafladda aynu qabanaynana waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ku asturo xilkaa, inay ka soo baxaan iyo inay si wanaagsanba u gutaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Maxamuud Xaashi oo isna inoo soo dooray haldoorkan aynu caawa mudanka madashiisa nahay. Waxaan si gaara aan u leeyahay Ilaahay xilkaa iyo hawshaa laydii igmaday ha idinkula garab galo.
Ka waxaa lagu soo dhowaynayaa, lagu maamuusayaa, lagu sharfayaa dhallinyarada ururka Kaah loo magacaabay xilka.
Mudashan bilan ee boqoran ee lagu taageerayo, kusoo dhaweyna, maamuusayno dhallinyaradan. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay guddoomiye, waanan ku barbar taaganahay.
Waxaan aad iyo aada u hambalyaynayaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo asiibay markuu magacaabay aqoon-yahanka kartidooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodaba huwan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waxaanaanu ku ballan qaadaynaa inaanu la shaqaynayno oo aanu si mig iyo miisaanle ula shaqaynayno.
Runtii waxaa muuqataa ururka Kaah inuu yahay ururkii dhallinyarada hankooda siyaasiga ah iyo hiigsigoodaba madashii lagu bislayn lahaa diyaariyey, waana miduu kaga duwan yahay dhammaan madalaha kale ee siyaasiga ah oo dhan. Taas waxaynu ku bogaadinaynaa guddoomiye Maxamuud Xaashi oo xushay dhallinyaro aqoon-yahan ah oo runtii u meteli karaya kaalmaha kala duwan ee uu magacaabay.
Waa xafladdan dhallinyara qabatay, dhallinyaradaasoo ka kooban Gaashaanbuur Axmed Faarax. Annaguna hambalyadaasaanu la raacsannahay, hambalyaanu idin leenahay, hambalyo. Xilkaa laydin saarayna Ilaahay ha idinku asturo.
Dhallinyaradan aqoon-yahankaa ee uu cugtay guddoomiyaha Maxamuud Xaashi waa dad ka adag wixii loo cugtay ama wixii loo magacaabay. Waa dad ku filan, waa dad siyaasiyiina oo aqoon-yahana oo wixii loo cugtay ku filan. Waayo waxaan garanayaa dee Maxamed Salmaan Cumar baan garanayaado, de waa ninkii labadii buug ee Somaliland ugu saamaynta badnaa, waa ninkii qoray.
Waa dad aan ku hubo inay wax badan ururka haddii adeebed maayay deegaanada ay ka soo jeedaanba kusoo kordhin doonaan. Innaga astaanteennu waa Kaah, ballanteennu waa Kaah, waxqabadkeennu waa Kaah, insha Allahu tacaala.
Dhammaantood xooghayaasha ee caawa xafladdan leh aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaanteen waxaynu nahay Kaah, waxa inoo taalla hawl hadhow soo socda saynu ururkeenna xusbinimo aynu ugu soo gudbin lahayn.
Hoggaanka ururka heer qaran, heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaankeenna Cabdilaahi Yuusuf, waxaan halkana ugu hambalyeynayaa xogayaasha heer qaran Oo ugu horeeyo qoraa abwaan Maxamed Saleebaan iyo xogaye Cumar iyo xogaye Nimco Qani iyo xogaye Barwaaqo Haldhaa, waxaan leeyahay congratulation.
Waxaan bogaadinayaa beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax ee garatay inay isbarbar taagaan ururka Kaah iyo dhallinyarada uu magacaabay ee uu xilalka siiyey ururka Kaah ayaan aad iyo aad u bogaadinayaa. Ujeeddada ururka Kaah waxaa weeye in la helo bulsho Somaliland oo mid ah oo meel u wada socoto, ujeed wada leh, in la helo Somaliland oo dowladda oo dunida ka mid ah oo wax la qaybsata. Waxaa kale ujeeddooyinkiisa ka mid ah in haweenka iyo dhallinyaradu, sidaa iminkaba aragtaan, ay xilalka ummadda u qabtaan, maadaama maskax firfircoon oo bedqabta ay ku jirto. Siyaasadda ururka waxaa ka mid ah in laga faa'iidaysto haldoorka haweenka iyo dhallinyarada Somaliland.
Soo dhoweynta iyo maamuuska iyo taageerada isla barbar taagteen dhallinyarada saaxiibbadiina eedile ehelkaa aa u muujiseen, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Mahadnaqa labaad, waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol, heer qaran intaba leh, xogayaal heer qaran leh, heer gobol leh ee madashan jooga. Waxaa dhowaan iman doona insha Allahu tacaala madaxdii u sarraysay, guddoomiyihii ururkaa iman doona maalmahan, idinla kulmi doona, dhallinyaradiina aqoon-yahankaa iyo haweenkiina mudanta ee madasha fadhiyaba. Waxaad ogtihiin ururka rada ururkii ugu horreeyey ee markii qaranka tanaasulka dhinacyada ay adkaatay, cidda keliya ee tanaasushay ee doorashadii ay xaqa u lahayd ee madaxtooyada markii la yidhi waa lagaa qabanayaa ka tanaasushay ayay innagu ahayn. Waxay muujinaysaa inaynu qaranka iyo dalkaba u tudhayno, lexejeclo ka leenahay, oo kursiga aynu rabno qaranka iyo dalku inagala weyn yahay. Marka innaga mar kasta taasaa inoo bartilmaameeda, mar kasta qaranka iyo dalkaba waa u tudhaynaa haddii Alla ka dhigo, waa u samraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay haydu barakeeyo dadkii jira ahaada.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aan doonaya halkan inuu uga faa'iidaysto kingmakerka Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, jaangooyaha siyaasadda Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi siyaasadda wuxuu ku soo kordhiyey laba cusub aan hore loo aqoon. Siyaasadda waxaa ku liitay dhallinyarada iyo haweenka. Mas-uuliyiinta heer gobol, heer qaran, xogayaasha, xildhibaanka gobollada bari Cabdilaahi Yuusuf, haweenweynaha, dhammaantiin aad baan ugu mahadnaqayaa.
Haddaan nahay dhallinyarada halkan fadhida, afarteeda qof ee xogeeyayaasha ah, deegaanada halkan ku xusanna ka soo jeeda, beesha degta gobolka Togdheer, Qoryaale, Nasiye iyo Gebagebo, waxaan leeyahay afartaa degmo beesha ka soo jeeda, waayeelkooda iyo cuqaashooda iyo culimadooda iyo dhallinyaradooda iyo haweenkooda iyo dhammaan inta kale ee marti sharaf ee halkan fadhida, waxa aan dhammaanteen inteena halkaa fadhida isugu nimi oo isugu keen yeedhay jookarka siyaasadda oo abaabulay inuu annagana maamuuso nalana magacaabo. Idinkuna waxaa leedihiin mahadnaqa aad markuu isaguna maamuuseenna magacaabay aad annaga nagu garab istaagteen, inaa idinkuna na maamuustaan, noo mahad celisaan, na tiraahdaan maxay hayday dhallinyaradii idina matelaysay baatiin. Urur siyaasadeedka ka ah kuwii aasaasay iyo kuwa hadda yimi iyo kuwa iman doona way u siman yihiin. Siyaasaddiisuna waa siyaasad lagu aasaasay hal abuurnimo uu Maxamuud Xaashi uu lahaa oo siyaasadeed, ee miduu soo amaahday kumuu aasaasina, wuxuu ku aasaasay miduu leeyahay iyo waayo aragnimo dheeraada. Somalilandna way u baahneed siyaasi rogcadaaya oo aaminsan awoodda shacabka, oo aaminsan siyaasadda iyo awoodda iyo aqoonta dhallinyarada. Siyaasiyiintii hore ama kuwa iminka jooga ee ka soo jeeda xisbiyada kale ama ururada kale, sidaa markaad u eegtaan 1% ayay magacaabaan haweenka. Haweenkuna hadday tahay ololayn, hadday tahay codayn, hadday tahay shaqayn, hadday tahay Dhex u xidhasho campaign, intaba lambar one bay ka yihiin.
Mudanta halkan fadhida ehelka nahay ee tolka nahay, waxaan leeyahay warniyow han baan lahaa, hankiina wuu suurto galay. Waxaa laga yaabaa inaad inanii aragtaan oo istidhaahdaan maalinta ay guursato ayay hankan ka tanaasulaysaa. War wasiirnimo iyo de wixii kollay gabadha wasiiruu bay noqotaaye iyo wixii ka sarreeya igu tuuga oo war hay dhayalsanina, ila shaqeeya. Khayr iyo wanaag badan baa idin rajaynayaa.
Waxaan idin leeyahay, Kaah sidii Nimcaqani sheegtay, waxa uu aaminsan yahay awoodda shacabka, waxa uu aaminsan yahay awoodda dhallinyarada, waxa uu aaminsan yahay awoodda haweenka, waxa uu aaminsan yahay awoodda adiga kugu jirta. Sidaa daraaddeed dhammaan muwaadiniinta kale ee Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay ka mid noqdaan taageerada Kaah oo ay ku dhisaan xisbinimada qaranka iyo isbeddelka waddanka labadaba.